Maanta inuu yidhaahdo Soomaali diid baa tahay, Soomaalinimadii waan kaala noqonaya, isigoo shalay Soomaalinimada barteen, anigu baray afkii. Inan baa imka halkan ka hadlay oo taariikhdii si fiican horta u sharxay oo yidhahday taariikhiyan oo maapyaa jira Cajaan iyo Zanj lagu oran jiray oo dee ku qoran jireen dhinaca Soomaaliya Cajaan and Zanj, Somalilandna arda Soomaal baa ku qorneyd, oo Ingiriisku markuu yimaaday wuxuu u fasiray tii Carabigunbuu Ingiriisi ugu fasiray, arda Soomaal tiunbuu Somaliland ka dhigay. Marka taariikhiyan inay maanta iyagii dafiraan, Soomaali diid qof ku yidhaahdaan, anigu waxaan u arkaa waa horta waa aqoon la'aanta reer Somaliland u baahan tahay. Ummaddan na sheeganaysa inaan taariikhdooda soo saarno oo nidhaahno isku taariikh ma nihin, we are not the same heritage. Sinsibaar baa nagaaga, Sinsibaar baa ku xigta. Aniga iyo nin Sinsibaariya iyo gabadh Sinsibaariya iyo qof Muqdisho ka yimaaday, gabadhaa Sinsibaariyada isaga xigta completely, waa taariikhdoodii. Laakiin luqadii waad bedeshay. That's why anigu weliga waxaan ka sheekeyi jiray why they have different dialects. Marka midbaa fake dialect, lahjadu markay sii jajaban tahay, labada mid baa khaldan. Lahjada Soomaaliyana waa lahjad khaldan, ma aha sax. Marka waa lahjada, waa qof iska dee Ethiopiana ama Kenyati ama waa ninkii Maraykankan u yidhahday af Sawaaxili bay ku hadli jireen. Maantana way jiraan qabaa'il ku dee ku nool oo af Sawaaxili ku hadasha, and there is nothing wrong with it. Hadday maanta Soomaali sheeganayaan, haba iska sheegtaan, uma diideeno, laakiin ma edab daro inay dadka kale ku yidhahdaan Soomaali diid baa tahay, sababtoo ah iminka Somaliland haddaad tagtid berigeeda ilaa galbeedkeeda waxaa lagu hadlaa hal luqad. Ma arkaysid qowmiyaad nagu dhex nool oo 100 luqadood ku hadlaysa, ma arkaysid. Laakiin iminka haddaad tagtid Jabuuti waad arkaysaa luqado Cafar baa jirta oo luqadoodii haysta oo dad dhulkii dee degan oo iska le. Soomaaliya haddaad tagtid toddoba iyo sideed luqadood baad arkaysaa. Caalamkana waxay ka dhaadhiciyeen waxaan nahay hal luqad iyo hal shacab. Taasuna waa beenaha, waa beenta fiday weeyaan. Ninkii Turkishka maanta waan aragnay intuu meel soo fariistay yidhahday hal luqad bay yihiin iyo hal dhaqan. Hal dhaqanna ma nihin, hal luqadna ma nihin. Ninkii Maraykanka u soo jawaabay yidhahday Swaaxili baa lagu hadli jiray halkan. Marka ninkan Turkishka laftarkiisa, by the way, waan soo baaray ninkan Turkishka, uma laha, maxay ahaydey, uma laha waa markii ugu hor markuu Soomaaliya 2011 baa Soomaaliya loo soo diray oo Erdogan baa u soo diray. Ka hor muu ahayn nin siyaasiya, shaqana kumuu jirin political, nin dhakhtar uu ahaa oo wuxuu haystay, maxay ahayd, shahaadadii dhakhtarka, dhakhtar buu iska ahaa. Laakiin wuxuu ahay Muslim Brotherhood buu ahaa de oo xiga Erdogan. Erdogan baa u soo diray Soomaaliya. Waa ninkii soo dhameeyey inuu Muqdisho hoosgeliyo, maxay ahayd, airportka Muqdisho hoosgeliyo shirkado taabicsan Erdogan iyo airportka Muqdisho, laba shirkadood kata airportka iyo portkaba labada sigaa geliyey, gacanta u geliyey Erdogan iyo shirkado siga taabicsan inaanu inantiisa qaba. For example, mid shirkadaha mid baa inanka inantiisa qaba baaba iska leba. Markii dambe uu ka soo celiyey, maxay ahayd, Al-Shabaab xataa waxaa ku qoran oo Al-Shabaab ka ganacsanayay uu siinay hub uu iibin jiray. Ninkan laftarkiisi waraaqdiisana waan u soo dhigay tweetka, waan u soo tweet garay. Al-Shabaab buu hub u iibin jiray oo kala ganacsan jiray ninkaas. Marka maanta tumeen soo fariisto yidhaahda, maxay ahaday, lama ictiraafi karayo Somaliland because waa isku luqad. Xataa maaha qawaaniin caalamta kuma jirto. Montevideo Convention baa jira wax la yidhaahdo, afar wax bay ku saabsan baa ku basically is based on four things. Qof dowladda inaa la siiyo ictiraafkeedii waa inaad haysato shacab joogto ah oo dee meel degan oo ka guureen oo meel bannaan ahayn. Somaliland dee shacab way jirta, waa kan maalinta kasas diiwaangelinaya, cod bixinaya oo dee ku nool meesha. It doesn't matter shacabka xataa tiradiisa. Dowladaha jira 12,000 oo qofa oo haddana dowlad ah. Marka Somalilandna malaayiin baa ku nool iyo xuduud sugan. Xuduudda Somalilandna waxay ku sugan tahay 1960, waxaana u taala UN t taala xuduuddii aan kala saxeexnay annaga iyo Ingiriiska iyo maxay ahaday tii kalena iyo laba sababood. Iyo government waa inaad haysataa oo effective government u joogta, iyo inaad dowladaha caalamka xiriir la yeelatid. Somaliland xiriir way la yeelatay. Mauritius baan xiriir la yeelanay berigii Siilaanyo joogay oo ay yidhaahdeen haddan pirates dhinacooda pirates badan baa joogtay iyo burcad badeedka. Marka waxay yidhahdeen pirates haddaan qabanno idinkan idiin soo gudbinayna, idinkuna haddaan dhinaceena ka qabataan annaga noo soo gudbiya. Marka xagga maritimeka bayn heshiis la galnay Mauritius, Ingiriiskana heshiis baan kala galnay arrintan Berbera developmentkeeda, DP Worldna dee Imaaraadkan kala galnay. Marka afartii sababood way buuxisay Somaliland.
Shaqo kuma laha, isku luqad weeyaan. Shuruucda caalamiga kuma jirto inaad qof, dadku waa inay isku wada noqon. Hadday isku wada luqad tihiin, inaad dowlad ma noqon karaysid. Carabta 12 dowladood ah, intaasoo luqadood bay ku hadlaan. It doesn't matter, North Korea, South Korea waa isku luqadood. Maxay Yurub laftarkeeda, Germany, I think Germany iyo Switzerland isku luqadood weeyaan bay ku hadlaan. Qaar baa ku hadla af Jarmal, qaarna af Faransiis bay ku hadlaan, sida Australia, I think. Marka shaqo kuma laha qof jaahil intuu meel iska soo fariisto yidhahday because isku luqad baad ku hadashaan iyo isku cirq baad tihiin. Xataa sharciga caalamiga kasoo horjeedo yidhahda ethno nationalist. Soomaaliya imika beriga iyo Somaliland markay doonayeen Soomaali weyn, fikirkii Soomaali weyn caalamku wuxuu kasoo horjeestay because ethno nationalist baa tahay, cirqiyan baad u dalbanaysa inaad dhulkan xuduuddaa meesha taala waa xuduudda, which is funny because maanta Soomaaliya iyada xuduuddan ku dooda oranaysa Somaliland yaa lala hadlin, xuduudeyda ha la ictiraafo, territorial integrity yaa ha la ixtiraamo. Laakiin haddaad aragno Soomaaliya dastuurkeedii, territorial integrity ma lihid because xuduud cayiman ma lihidba. 1960 xataa may sheegin dowladda Soomaaliya halka ku bilaabato iyo halka ku dhammaato. Waxaan u baahannahay dowladda Somaliland inay si fiican doodeeda usoo dhigto oo sharci ahaan ee burburiso Soomaaliya beenahan ay meesha gelisay. Territorial integrity xuduudba ma jirto. Soomaaliya iyadaaba diiday xuduuddii berigii Masar 1964 la yidhahday xuduudaha Soomaaliya, xuduudaha Africa isticmaalka meesha dhigay, iyadaa diiday. Maanta inay maanta tiraahdo xuduudahaas baan rabaa inaan territorial integrity ka sheegto, dee caqligalba ma aha. Ma lihidba xuduud cayiman, halkaad sheeganaysa? Xuduudda Somaliland keliya baa cayiman, waa inay Somaliland iyadu ku doodo xuduudeeda. Bas, waan idin salaamay.
May, Professor Jekman, si wacan meel wacan baad dhigtay.
Soo dhawaada.
Saaxiibada kalena waan siinaa. Runtii soo dhawaada, barnaamijkaada u qiimo leh. Professor Xasan Kaynaan baan tahniyad iyo hambalyo uga wadaa safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland oo bartiisa Facebook barnaamij uu doodu kaga hadlayay Professor Xasan Kaynaan runtii ku soo qoray, isagoo ugu mahad celinaya fariino u aqaan. Markaa safiirka baan arrintaasaan uga wadaa professorka oo runtii barnaamij aad ugu kala dhigdhigay ugu sharaxay professorku arrimahan aqoonsiga iyo Maraykanka ayuu Facebookiisa soo dhigay safiirku. Marka hadduu waqti hayo professorkana way soo dhaweynaynaa. Mar walba dadku markay xaqiiqada ka hadlayaanna absolutely cid walba ka markhaati kacsaa. Aqoonyahanka Soomaaliduna inay Professor Xasan Kaynaan oo kale ay noqdaan wax badan ba ku dawoobaya, Soomaali badan ba iskugu soo dhawaanaysaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sultan, sida loo kala horreeya adaa garanaya, u dhiib.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Nabiilow. Aniga qudhaydu waxaan kusii larayaa profesorkaana waa salaamayaa. Waa mas-uulkii labaad ee ka tirsan dowladda Somaliland ee runtii professorka soo qaatay khudbadiisaas oo halkaa maalintaa ka jeediyey ama wax ka qoray. Horena waxa madaxtooyada Somaliland, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland baa haddii Alla ka dhigay Muniir Axmed Cigaal ayaa aad wax uga qoray. Sharaf weyn bay noo tahay dadkeena xogaalka oo ay maalin walba dhegeysta Professor Xasan Kaynaan iyo raguu ka mid yahay runtii aqoonta iyo kartida geesinimada leh haddii Alla ka dhigayo ay ku soo kordhiyeen fagaarayaasha siyaasadda lagu falanqeeyo in madaxdeennu ay iyaguna haddii Alla ka dhigayo la socdaan ama og yihiin. Soomaaliduna sideedaba haddiiba la doonayo in dadka Soomaalida la wanaajiyo xiriirkooda iyo wada noolaanshahooda geeska Afrika iyo geyga Soomaalida ay ku dhaqan yihiin, waxaa hormuud ka noqon kara dadka mudakarka ah, dadka mudakarka ah ee xilkaska ah, ee ku dhaca leh, ee runta sheegi karaya, ee alla kacabsiga leh, ee insaaniyadda leh, ee fayow ee cudurrada badan ee Soomaalida inahaye ka fayow ayuunbaa runtii arrintaa haddii Alla ka dhigayo wax ka geysan kara. Oo haddii Soomaalidu doonaysa cid uga ciidanta uga ciidmi kara, laakiin qofkii waxaa laganayaa waxba uu hagaajin maayo. Marka Professor Xasan Kaynaan oo aynu u yeedhnay ayaan halkan uga jeedaa soo fuulay mikrofoonka. Isagaynu ku sharfaynaa inagoo tixgelinayna aqoontiisa iyo inuu yahay haddii Alla ka dhigay dhaqanka Soomaalida ay jahaan ninka waayaraga odaygaa Soomaalidu runtii way si guud bay u qadariyaan. Marka inagoo arrimahaas guud tix raacayna odayga maadaama aynu u yeedhnay isagaynu siinayna fursadda haddii Alla yidhaahdo. Waraysigaa haddii uu Daawaday ama la socdana wuu falanqayn doonaa, haddii kalena microphone baynu hordhigaynaa. Professor, soo dhow.
Odayga ma ka horeeya meenu cabaar baa ka Odayga.
Ma maya. U kaadi adeer, u kaadi Burco adeer. Mahadsantaha, ku soco Xasan adeer.
Haya haya wey.
Suldaan, waan salaamay adiga Nabiil, waa your.